Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ee kulanka Jimcaha, aan uga hadli jirnay hadba masalooyinka iyo isweydiimaha ugu muhiimsan ee howlaha Jamaacad Saadicuun Bilxaqi dacwadooda ku saabsan iyo dacwadan sideedaba Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala ka socota aan uga hadlaynay. Waxaa igala qayb qaadanaya walaalahay alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdullaahi Sheekh Dan Cabdi, Doctor Cabdiraxmaan Daahir, Doctor Cusmaan Cabdulla Roble. Kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaan xalaqaad isdaba taxan uga soo hadalnay algurba, macnaha qariibnimada islaamka maanta haystaan ka soo hadalnay. Waxaa ka soo hadasheen gurbada waxay tahay iyo mafhuumkeeda iyo macnaheeda. Waxaa ka soo hadasheen sida taariikhda loogu soo arkay. Waxaa ka soo hadasheen gurbadaasi uu nabigeena alayh salatu slam uu sheegay inay imaan doonto, bada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a, oo aad sugteen hadihi algurba inay maanta adduunyada ay ka jirto, sida nebiga alayh salatu wasalaam uu macnaha tilmaamay inay maanta gurbadii u taagan tahay. Haddaba su-aasha taal waxa weeye, bal ma iftiimin kartaan caawa gurbadaas sidee baa looga baxaa? Sidee baa looga baxaa? Ma iftiimin kartaan sidoo kale in gurbadan laga guuro oo islaamkan maanta islaamkii saxda aan ahayn ee doorsoomay, dadku ay yacni haraadi yar iyo magacyo kaliya haystaan iska ah, see looga guura oo islaamkii saxda ahaa ee nabiga alayh salatu salaam Ilaahay kusoo dejiyey oo qur'aanka Ilaahay ku cad oo saxaabadii iyo atbaacdii muslimiinta kulli ay ku dhaqmeen, see islaamkaas loogu guuraa oo hadda maanta isaguna ah gariib aan la garanayn, see loogu guuraa? Masalo waxaan isleeyahay aad u culus weeye, caddaynteedana u baahan tahay juhud iyo dadaal badan. Ilahay inuu idin waafajiyaan rajeyna insha Allahu tacaala. Bal ina xoogaa iftiin ku dhufataan, bal saan u aragno ee dadkuna ay noola arkaan geedigana laka doonahayo, hayaanka laka doonahayo inta uu la egyahay. Dadku inay aad indhaha u kala qaadaan oo u arkaan waxa laga doonayo, in isbeddelka ay sameeyaan laga doonayo, si addoommo Ilaahay oo Ilaahay aqbalo ku noqdaan. Maha hadda shuruud annaga u sheegayna, maha addoommo Ilaahay aqbalay oo muslimiin sax ay ku noqdaan si ay u guuraan. Yani geediga intuu in la ogaado aad ay muhiim u tahay isleeyahay, in far waaweyn dadka loogu dhigo caddaystaan aad bay muhiim u tahay isleeyahay. Marka bal hanoo daafuro ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii runtii si aan u garanno geedigaas la rabo in loo wareego iyo hayaankaas la rabo in la aado, horta waa inaan qiimaynaa dhulka caalam islaami loo yaqaano maanta xaalkiisu muxuu yahay, muxuu ku sugan yahay. Markaan runtii si xeel dheer u fiirino oo aan maaragtay isha u baryarayno, maanta waxaan arkaynaa dhulka caalam islaami loo yaqaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii saxa ahayd inay dadkii ka fogaadeen oo laga leexday oo dadkii qallooc uu ka galay. Dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro waa rumaysan yihiin, waa garanayaan, waa og yihiin, rasuul in Ilaahay soo diray waa og yihiin, kitaabkan qur'aanka kitaab ka dambeeya inuusan soo degin waa og yihiin. Laakiin diintii dhabta ahayd oo xaqiiqada ahayd oo ay xambaarsanaayeen, magaranaysaa, Ilaahay rumayntiisii, rasuulka raacidiisii, kitaabka ku dhaqankiisii, maanta runtii waxaa weeye dhulka waa ka maqantay. Taasaa marka waxay u baahan tahay runtii dadka in loo caddeeyo oo islaamkii saxa ahaa oo dhabta ahaa oo Ilaahay xaggiisa ka yimid in farta laga saaro ayay dadkii maanta u baahan yihiin. Arrintaasna waa waajib saaran dadka ducaadda weeye. Maxaa yeelay haddaan dadka xaqa loo caddayn, Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala waxaa ka soo arooray waciid aad u daran oo culus oo keensanaya runtii xaqaas dhabta ah oo runta ah dadka in loo sheego, intii Ilaahay garansiiyena dadka ay u caddeeyaan subxaanahu wa tacaala. Asagoo arrintaas noo caddaynaya culayska ay leedahay iyo dembiga ka dhalanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaara walaa yukalimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu noo sheegayaa in Ilaahay sunnadiisa ay ku dareersatay in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka markii ay u soo baxaan ummad yacni dhibaatadaas u sheegta oo munkarka ka reebta oo xaqana u caddaysa, Ilaahay sunnadiisa waxay ku tagtay inuu Ilaahay ka badbaadiyo subxana wa tacaala. Aayaddaas Ilahay wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum Uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum. Oo macnaheedu yahay saan sheegay, Ilaahay subxaana wa tacala dadka wuxuu ku badbaadiyaa markii ay ka soo dhex baxaan dad ayaga ka mid ah oo xumidiina ka reeba, wanaaggiina fara. Ilaahay sunnadiis waxay ku dareersatay inuu dadkaas ku badbaadiyo dadkaas sababtooda. Marka runtii waxaa weeye maanta waxaa loo baahan yahay xaqii in dadka loo sheego, oo sidii rususha Ilaahay soo diri jiroo kale in dadka lagu yidhaahdo ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, oo ah Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, cibaadadiisana cidna hala wanaajina. Jamaacatu Saadicuuna Bilxaqi runtii arrintaasay u istaagtay inay dadka ugu yeerto, ayadoo runtii dareemaysa dadkaas naxariista ay u qabto, wanaagga ay la rabto, ma garatay, inay kaga baxaan dhibaatada adduunyada haysata, aakhiro sacaade laybaanteedii iyo adduunyada maarata wanaaggeediiba si ay ugu baxaan. Arrintaasay Jamaacatu Saadicuun u istaagtay, ayadoo ka fiirinaysa runtii wanaaggaas iyo khayrka dadka ay la jeceshahay.
Baaraka Allah fiika.
Macnaha warkaaga wuxuu tilmaamayaa gurbadii labaadaa lagu jiraa, dadka islaamkii saxdaa Ilaahay uu soo dejiyey ma haystaan, waanu ku celcelinay, ku celcelinay, ku celcelinay, ma ay haystaan maaragtay. Marka islaamka saxa haddaysan haysanin, horta marka ugu horeyso ha is ogaadeen islaamka saxa inaysan haysan, ha raadiyeen waa macnaha warku saas macnaha.
Xaqiiqada saas weyn.
Insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa, mar haddii lasoo sheegay nusuustii waajibka ka dhigaysay dadka ducaadda ah, dadka muslimiinta ah, dadka Ilaahay xaqa fahamsiiyey, in ay waajib ku tahay dadka diinta inay u sheegaan oo u caddeeyaan. Haddaba annaga waxaa nala gudboon inaan dadka xaqa u caddayno, in aan dadka u sheegno xaaladda ay ku sugan yihiin oo saxa inaan u sheegno. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina, si qof walbaba wax ugu caddaato. Annagana waxaan rabnaa markaan saas leenahay inaan Alla agtiisana ka badbaadno oo waciidkaa shadiidkaa ka badbaadno, dadkeennana noo badbaadaan oo Ilaahay diintiisii ay fahmaan, oo markaas sidii ay ahaa jirtay qofkii xaqa diyaarka oo ana xaqii isagoo fahamsan qaato, qofkii kalena isagoo fahamsan ou maaragtay waddadoo raba doorto. Taas weeye hadafkeenna, waana hadaf aad iyo aad ambiyada Ilaahay oo Nebi Maxamed ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam ay maaragtay tiigsan jireen. Markaan soo qaadano nabigeennoo kale calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu faray oo amar uu ku siiyey reer Banu Israa'iil oo ahlu kitaab ahaa oo kitaabkii Towraad haysan jiray iyo Injiil labadaas kala haystoon, Yuhuud iyo Nasaare ahaa, in muxuu ahaa maaragtay ay qolo walba isku haysatay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Labadii qoloba ay sheegan jireen. Qoladii saas ahayd waxaa la yidhi u caddee Nebi Muxamedow qoladaanu inaysan diintii Alle aysan haysan. Lastum calaa shayin, qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu atawraata waalinjiila. Waxaa la rabaa in dadku fahmaan. Sideedaba waxaa la isku haystaa salaadaan tukanayaa ma ahan, muxuu ahaa maarata Ilaahayaan rumaysanahay ma ahan, ma ahan masaladu saas. Xataa tuqiimu atawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Arrinta taas weeye. Iqaamatu atawraat walinjiil waxaa weeye in qofka noloshiisa oo dhan ou Ilaahay kitaabkiisa qaato, diinta Ilaahay inuu ka dambeeyo. Yuhuud saasaa laga rabay, Nasaare saasaa laga rabay, annagana sidaana laga rabaa. Macnahaas waxaa weeye qof walbaba inay u caddaato. Sidoo kaleeto maantay waxaan leenahay waxaa soo wareegtay daa'iradiyaa soo wareegtay, xalaqadiyaa soo wareegtay. Waxaan leenahay dadka maanta joogow, wax badan qofka dadka isku haysta inay kulligeed wax iskugu toosan yihiinoo wax iskuguma kiin toosna. Qofkii wax iskugu toosan yihin waa fiican yahay, laakiin waxaan leenahay wax iskuguma kiin toosna. Sababtay tahay hadday wax isku toosan yihiin maantay sidii dadkii wax iskugu toosnaayeen noloshoodu ahaa jirtaa nolosheenna ahaa laheed. Maanta nolosheenna maxaan ka aragnaa? Waxaa la bedelay Ilaahay kitaabkiisii, kitaab aan ahayn ayaa miiska lasoo saarta oo sharci laga dhigtay. Nidaamkii Ilaahay baa xagga la dhigay, wax Ilaahay xarimayaa la xalaaleeyey, wax maaragtay Ilaahay xalaaleeyaa la xarimay, wixii Ilaahay dadka ugu dhowaanayena muxuu ahaa maaragtay laga fogaado, waxaan ahayn lala yimid. Marka meeshaas waxaa muuqata In ay dadka u baahan yihiin in loo caddeeyo arrinta iyada, waana midda aan u taagannahay maanta. Arrintaasna waxaa weeye qof walbaba annagu ulama jeedno dadkii wargaalaa tihiin iyo kadaa, hadafkeenna maaha. Hadafkeenna waxaa weeye xaqiiqatu maa hum caleyh, dadku waxay ku sugan yihiin in loo caddeeyo. Marka si arrintaas dadku ay u ogaadaan yaa diintii Ilaahay ku sugan, diintii Ilaahay waxaa ku sugan qofkii alla raaca, wixii ka soo harana ku kufriya. Faman yu'min billah, faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye Ilaahay mar doonayo inaad maaragtay dhanna alla ka caabuddo, dhan tawxiid ka qirto, dhanna aad noloshaada meeshaa rabta ka qaadato, Ilaahay ma doonayo. Ilaahay kitaabkiisa muxuu ku yidhi? Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. War andaada waa andaad, waxaa loo jeedaa wax Ilaahay subxaanahu watacaala talada la qaybsanayo oo muxuu ahaa nidaamka la qaybsanayo oo Ilaahay wixii ou lahaa wax laga siiyey oo Ilaahay khaas la ahay wax laga sii, taas lama ogola. Taas waxaa weeye markii la sifeeyey dadka mu'miniinta, waladiina ijtanabu taaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allah. Dadka saasaa la rabaa in taaquudka iyo wax alla wax taaquudkana waxaa weeye waa wax alla wax xuduudooda dhaafay, waxay rabaan ha ku magacownaadeen. Yacni dadka maantay inay arrintaas ogaadaan la rabaa. War adiga maanta xaggee ku sugan tahay? Arrinta ayada ah waa shay waajiba oo qof walbaa laga raba. Taas waa mid. Midda kale waxaan sheegaynaa arrintan ayada ah in ay tahay arrin waajib ah oo dadka ducaadda saaran. Waxaa weeye xadiid Xaakim uu soo saaray fii saxiixi oo ku soo saaraa, wuxuu leeyahay rasuulka calayh salaatu salaam: alaa laa yamnacana rijaalan rajulan, alaa laa yamnacana rajulan mahaabatu nnaasi an yatakalama bilxaq idaa calimahu. Macnaheeda maxay tahay? War qofna yayna u diidin in uu ka heybeysto dad, yayna u diidin inuu dad ka heybeysto inuu xaqii sheego oo dadkii xaqii u sheego markii uu garto xaqa sida dadku ay moodayaan inaysan ahayn ee si kale yahay. Waxaa weeye alaa ina afdala aljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaani jaa'ir. Maanta xadiidkaasaa taagan. Xadiidkaasna wuxuu ahaa xadiidka ay ku dhaqmi jireen yacni ambiyadii oo dhan ay ku dhaqmeen. Sidoo kaleeto xadiidka aayad qur'aan baa jirto oo Ilaahay ku sifaynayo dadka ducaadda, dadka mu'miniinta, aladiina yubaliquuna risaalaat illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Marka arrintan inaad xaqa dadka u sheegto oo aadan gelin mugdi gelin waxaa weye shay waajib. Ducaadda saasaa laga rabaa, annagana saasaan u istaagnay. Dadkana waxa ka maqan diintii Ilaahay oo shaamilka aheed oo Allaah in addoon loogu noqdo, wax ka soo harana beri laga noqdo, taasaan jirin maanta. Ma ahan inaan salaad la tukan, ma ahan inaa Ilaahay dhinac laga caabuday, laakiin Ilaahay khaliid ma rabo, wax isku darsan Ilaahay ma rabo. Ilaahay waxuu rabaa wax baraxla. Alaa lilaahi diin alkhaalis, diinta khaaliska ah Allah baa iskale subxaana wa tacaala, qolo kaloo iskale male. Alaa lilaahi diin alkhaalis waxaa waaye kelimatu tanbiih oo qasri weliba faa'iideynayso qolo kaloo leh inaysan jirin, diinta Allah baa iskale subxana wa tacala. Marka dadka inay ogaadaan xaqiiqada inay saas tahay, qof walbana marka ha qaato isagoo xaqiiqadii saas u gartay, xaqiiqadaas ha raaco hadduu Ilaahay ka baqaayo. Qofkii kale oon rabinna isagoo xaqiiqadii saas u og ha ka tago.
Jazaaka Allahu khayran. Yani adna waxaad sii akiday marka geedigaan u baahannahay waxaa buddhig u ah, asal u ah in meesha la joogo la arko meel in laga guuro inay tahay. Waxaana aad runtii doctor ku mahadsan yahay, yani falaa tajcalu lilaahi andaadan, Ilaahay wax u dhigma ha u yeelina. Bimacnaa dadku ma garan karaan, waxay u malayn karaan khaaliq kale in laga wado. Macnuhu saa ma aha runtii. Ilaahay siduu kaa rabay inaad yeesho nolosha si u asteeyey, sida uu maxaan ku rahdaa uu xalaalay ama xaaraantimeeyey, asaga inaad ka heshay ahayd. Haddii cid kaleeto noloshaada ay astayso, noloshaada ay hagto, caqligaaga qorshaha hagto, ciddaasa Ilaahay aad la sinto, macnaha xaqiiqa jirto way u baahan in laga guuro. Marka waxaan is leeyahay dee maaragtay Waayahay, see loo guuraa marka macnaha?
Ilaahayna wax barax la ayuu rabaa, wax barax meesha la isku haysto horta sidee dadka inay fahmaana loo baahanya.
Ha, alaa lilahi diin lkhaalis. Aad iyo aad.
Meesha la isku haysto waxaa weeye Ilaahay ayaan caabuday iyo ma caabudin ma ahan mas'alada.
Waxaa kaloon laba ka murmi karin sida Ilaahay raba haddii layahay isha maanta la leeyahay lama lahaadeen, lama lahaadeen.
Ha ha isha lama hada lama lahaade. Ha
Marka waxay u baahan tahay marka khayr Allah ku siiyo. Hadda waa yahay, see loo guura macnaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gaadiga la rabo in la galo oo bashariyada maanta adduunka ku nool, gaar ahaan caalamka la yiraahdo caalam alislaami ku nool, oo shirkiyaad ku habsadeen, akhlaaqiyaad faasida ku habsadeen oo ka dhashay shirkiyaadka ka dhashay, dhaqan iyo habnololeed faasid ah ay ka dhasheen oo ka abuurmeen, in laga guuro dhaqankaas iyo xayaatadaas, laga guuro afkaarta khaldan iyo jahliga alla ka haysta subxaanahu wa tacaala, laga guuro, cilmi la raadiyo oo loo guuro, in yacni waxa weeye shirkiyaad laga guuro, towxiid loo guuro oo alla keligiis la caabudo subxaanahu wa tacaala. Cibaadada dadku laga yaabo inay isu haystaan allaad caabudaysaan iyagoo shirkiyaad ku jira, culammada islaamku waxay isku waafaqeen cibaado aan towxiid ku salaysnayn ee shirki la jiro inaysan cibaado ahayn, inaan alla la caabudin. Culammada islaamku saasay isku waafaqsan. Shirkiyaad badan inay jiraan ayaan in badan ka soo hadalnay, nin walbaana uu ogsoon yahay xagga ictiqaadka looga jiro, xagga shacaa'irtii looga jiro, xagga looga jiro muxuu ahaa nidaamkii iyo itibaacii iyo looga jiro. In laga guuro waxaasoo dhan, loo guuro towxiid, loo guuro cibaado saxa, shacaa'ir saxoo alla subxaanahu wa tacaala la siinayo, loo guuro andumadan iyo qawaaniintan jaahiliga oo hawo laga dhoodhoobay laga guuro, oo loo guuro nidaamkii saxda ahaa oo alla samada ka soo dejiyey oo saxiix ahaa oo toosnaa, oo alla subxaanahu wa tacaala ou yidhi ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Alla subxaanahu wa tacaala meelo badan uga hadlay inuu siraaduhu lmustaqiim ou yahay, yacni waxa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala dadkiina uu ku amrayo oo uu leeyahay siraadkayga raaca, siraad almustaqiim,
dariiqii
Jidkaas dariiqa iyo loo toosan.
haa, dariiqaas toosan raaca ou alla leeyahay subxaanahu wa tacaala oo la qaado. Arrin sahlan ma aha, waa hayaan geedi dhow ma aha oo rogasho ah, waa hayaan intaasoo maaragtay waxa weeye geedi la isdaba dhigayo. Wadiifada islaamka uu leeyahay sidaan ogsoonnahay waxaa weeye xayaato inuu dhiso asaga u khaas ah, ka soo dhex baxday asaga, ictiqaadkii saxiixa oo qur'aanka uu bixinayo rumaysan oo ku salaysan, ku akhlaaqiyaadka Allah subxaanahu wa tacaala uu ka rabo addoomihiisu inay ku sifoobaan lehoo namadkaas leho saa ku socota, mashaacirteeda khaaska ah oo qur'aanku uu abuurayo leh maaragtay waxaa weeye inuu dhisow rabaa, inuu wuxuu rabaa caadaadka iyo curfiga iyo waxyaalaha dadku ay maaragtay waxa rumaysan yihiin oo ku dhaqmayaan iyo xayaatadooda sida ay tahay dhaqanka xayaatada, yacni waxaa weeye ayaa islaamku mid khaasa ayuu u samaynaya, u abuuraya. Kii jaahiliga ahayoo jiray intuu u yimaado ma dayactiraayo, ma maaragtay waxa weeye meelo kama daardaarinayo, ma kabkabaayo.
ma kabkabaayo.
Kaa horoo jiray oo jaahiligaha oo ku salaysan shirkiga, ku salaysan itikhaadu alarbaab, cibaadat gayr illaahi tacaala ku salaysan, inuu inta dumiyo dhulka ou dhigo oo xayaato ku dhisan oo ku salaysan towxiid, ku salaysan cibaadat, yani alkufru bima yucbadu min duuni illaahi tacaala wa cibaadatuhu waxdahu bilaa shariikin, nolol saas ku salaysan ayuu rabaa inuu dhiso oo uu abuuro oo maaragtay waxaa weeye noloshaasna asaga uu tandiimiyo oo uu hago, xaggii akhlaaqiyaadkii ka hago, xaggii ictiqaadaadkii afkaartii ka hago, Xaggii nidaam bulshadkii ka hago, xaggii maaragtay waxa weye siyaasiyan ka hago, xaggii dhaqaalaha uu ka hago. Halkaasaa la rabaa in loo guuro. Waa hayaan dheer weeye, hayaan maaragtay waxa weeye geedi dhow ma aha. Noloshan jaahiliga ee jirto khabiidka ah oo wax kasta oo xun khabaa'isoo dhan xalaashatay, wixii wanaagga ahaa oo dayibka ahaana xarintay, yacni waxa weeye ayuu wuxuu rabaa in intuu ka qaado oo uu dhex geeyo oo uu maaragtay u sameeyo xayaato, yacni waxa weeye dayibaadkii xalile, khabaa'ihtiina xarimaysa. Saas ayuu maaragtay waxa weeye ayaa la rabaa. Taasina wax sahlan ma aha. Bini aadamka xayaatadiisa yacni wax ku sahlan dabcigiisa ma aha inuu inta meeshan ka tago oo fii laxadaad ama saacaad ama maalmo gudahood inuu inta ka kaco safxiga ou samada ou tago, caada guud ou tago, wax u sahlan ma aha. Waxaa la rabaana waxaa weeye xayaat aljaahiliya oo ictiqaadaadkaas faasidkaa leh, akhlaaqiyaadkaas faasidkaa leh, dhaqankaas faasidkaa leh oo dhulka taalla, inuu inta islaamku qaado oo uu gaarsiiyo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, inuu gaarsiiyo oo markaas maaragtay waxa weeye midhaha ka soo baxayana ay noqoto dhismahaasi annahum ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari wayuuminuuna billaahi. Saas maaragtay waxa weeye caalamkii inay u noqdaan mishcal ilhidaaya, kuwa ugu yeeraya oo xambaarsan iftiinkii u wada, saa inay noqdaan kuwa hanuuninaya oo biamri illaahi tacaala ku hanuuninaya. Saas maaragta waxa weeye ayuu rabaa, addoomihiisana la rabaa, ummadda maaragta waxa weeye yacni umal muslima ahna saasuu Alla subxaanahu watacaala la doonaya. Dadka marka maanta islaam sheeganaya inay ogaadaan inay maaragtay waxa weeye ummaddaas ay ka fog yihiin, inaysan isku meel qaacida ku dhisnayn xayaatadoodu, inaysan isku namad ahayn, inaysan isku shakli ahayn, inaysan isku ahdaaf ahayn, inaysan isku mashaacir ahayn xagga dareenka iyo maaragtay waxa weeye curfiga iyo waxay ku dhaqmayaan. Taa in la ogaado yacni waxa weeye ayaa waajib ah, oon kuna caddaynaynaa dadkan aan u sheegaynaa annagoo dareemaynaa in la leeyahay berri la odhan doono kuwaana waxay rabaan xayaatada inay afgambiyaan, xayaatada inay inqilaabaan, xayaatada saa in yeelaanay rabaan oo magacyaana loo bixinayo, eeda laga soo oogayo.
Maasha Allah.
Annagoo saas og haddana yacni waxa weeye xaqii ma laalaab ma gelinayno, duuduub ma gelinayno, si cad ayaan u sheegaynaa.
Macnaha waa sax dee, xayaatadan in la bedelo oo la tuuro, xayaatadii Ilaahay doonaya la aado, midaan la gambanayna maaha. Yani Ilaahay qur-aankiisa ku caddahay noloshan maanta lagu jiro oo sida dakaatira soo suureeyeen hadda ka horna wax badan ka soo hadalnay in bashariyada maanta faynuusta ay ka dantay oo mugdi ay hahaabahayaan oo dad indhala oo jaahilnimo iyo xumaan wata ay hogaaminayaan, ha ahaadeen kuwa ku nool caalamka islaamka ku talinaya amaysan ku noolaanin, taa xaqiiqa cadoo muuqata way maarta. Haddii yani waajib iyo mas-uuliyad la dareemayo nolosha, xataa gaalada caddeed baa dhahaysa waxaan u baahanaa isbeddel in loo baahan yahay, isbeddelkan isbeddel insaani oo loo baahan yahay. Wax laga gabada ah maaha runtii in nolosha in la bedelanayta la tuuro, nolosha Ilaahay doonaya bini aadamku ku karaamaysanaya la aado, shay waajib way ficlan macnaha. Faraada waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa yaroon ku dari lahay waxa weeye, maadaama la sugay nolosha hadda jirta mid lagu sii jiri kara inaysan ahayn, in laga guurana ay tahay, meesha loo guuraana wax kalena aysan ahayn oo islaamka waagow toosnaa oo maarata muslimiinta islaamkooda ay ku toosnaayeen waa la yaqaanaa siday u dhaqmi jireen iyo karaamada iyo sharafta adduunka ay ku lahaayeen iyo noloshooda mujtamacooda sow ahaa waa la yaqaanaa. Haddana maanta meesha la taagan yahay waa loo jeedaahe, wax loo guuraana islaamkaas uu yahay. Waxaa muhiim ah marka in la ogaado in islaamka uusan ogoleen tian aan hadda haystane waxbaan kala hara, taas la rabo islaamkaa raba la yirina waxbaan ka qaadana, meel dhexaan iskugu keena inaan la ogoleen. Ilaahay diinulkhaalis sida aayaddaa lagu celinayay hoggaansan oo dhammaystiran buu alla rabaa. Badanaa dadka waxaa dhacda in markii la yidhaha waxbaa khaldan, qofka intuu soo ordo inuu xoogaa waxyaala iska haghagaajiyo, isaga oo wax badanna wixiisii reebanah oo jeebabka ku reebanayo. Taasi lama ogolo.
Nidaamka islaamka iyo nidaamka jaahiliga oo maanta lagu jiro laba kala duwan weeye. Maxaa yeelay sideeda meeshaan laba xaq ma jiraan, xaq iyo baadil baa jira, hal xaq iyo inta kaloo dhan oo baadila. Famaada bacda alxaqi ila adalaal buu Ilaahay yiri.
Ila dalaal
Xaq iyo baadilna maba kulmaanba, mana heshiiyaan. Ma garatay? Waxaan lagu jiraa waa wax baadil ah. In qori iyo qiiqiisa waa laisla tuuraa la yidhaahdo oo laga baxo oo islaamkii nadiifka ahay oo la yaqiinay loo guuro ayaa la rabaa. Badanaa waxaa dhacda mararka qaarkeed marka dadka sida runta loo sheego oo la yidhaahdo war islaamka ma aha in uu waxyaalo yar yar le noloshiina kusoo kordhinaho sidiina uu idin daynayo, dad baa dhahaya sidaa oo dadka xoogaa ugu qalbi qaboojinayo, waxba lidinkama taaba doono, sidiina waxba maaragtay khasaari maysiin, wixiina sidiinaad u wadanaysiin, waxyaalo yar yar baa maaragtay unbaa lidinka bedelaa. Dadka noocaas oo kale dhahaya oo ducaadna isku sheegaya ummadda waa hodayaan, way hodayaan.
waa hodeen
Meeshan waxa weeye wixii khaldan waa in la wada tuuraa, waxa saxan oo maqanne say u dhan yihiin in la baadi goobo oo loo guuro oo la daga waayo. Wax ka sokeeya haba yaraatee ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh asagoo lala hadlaya ayaa Alla wuxuu yihi wa anixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayka. Nabi Moxamed baa lagu leeyahay, Nabi Maxamedow, waxaad ummadii ku xukuntaa ood sharci ugu dhigtaa ood qaanuun ugu dhigtaa ood ku kala hagtaa bima anzala Allahu, Ilaahay wuxuu kuu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, marna ha raacin hawadooda, siday naftooda jeceshahay iyo waxyaalaha isjeclaysiinayaan iyo waxa iyaga la qurxoonaanaya oo ay ku dhegan yihiin ha raacin. Weliba waxaa lagu sii daray waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu, waxaad ka digtoonaataa inay kaa fidneeyaan waxa Alla uu kuu soo dejiyey wax yar oo ka mid ah oo xoogaa tan ma qaada karne, bal naga dhaaf, bal tan noo daah, kama tegi karne, fidno waayo arrintaasi, yaysan ku fidnaynin. Ee waxaad yeeshaa wuxuu Alla kuu soo dejiyey bas ku xukum, hawadoodii waxay naftooda jeceshahayna iska tuur. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum. Nabi Maxamedow, dadka ugu yeer diintaas saxda ah, magara wastaqim, kuna toosnaayo diintaas sida ay u tahay, dhinacna ha ugu leexanin ee dhabadaas cad sideeda ugu toosnaa. Waxaa lagu sii daray walaa tattabic ahwaa'ahum, ha raacin hawadooda. Bani aadamka marar badan waxbay isku dhejiyaan, waxbay maaragtay leeyihiin waxaan waa baranay, kama tegi karno, waa hidahayna dhaqankayna, maslaxaa nooga jirto. Mar haddaysan diinta Ilaahay waafaqsanen wax maslaxa oo ku jiro male, kulligeedna wada tuura. Wastaqim kamaa umirta leeyahy rasuulka salawaatu, waxaad ku toosnaataa sidaa lagu farayo. Ma garatay? Sideedana waa in la ogaadaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic hawaa aladiina laa yaclamuun. Nabi Maxamedow, waxaan kuu soo dejinay sharci, shareeca dhabacad oo haadooli ah ayaan ku dul saarno, ku soco ku dhahnay. Ma garatay? Walaa tattabic hawaa'ahum, hawadooda dadka ha raacin, ha raacin hawadooda. Bal sida inta jeero lagu soo celinaa kaale arag sababta saas loo leeyahay waa maxay? Meeshan sideeda laba nidaam basaa jira oo mid saddexaad uusan jirin, xukmullah iyo xukmuljaahiliya. In Ilaahay xukumkiisi la qaato,
jaahiliyo itibaac alhawa aydan ah.
in la qaato Ilaahay xukumkiisa oo kitaabkiisa Ilaahay la isku xukumo siduu u yahay loo qaato, iyo in hawo la raaco oo jaahiliye ah oo xukum jaahili Ilaahay uu ku magacaabay. Labadaas laba iskeenaya ma aha. Saa darteeda maanta waxaa loo baahan yahay hayaanka la raba iyo isbeddelka lagu celcelinaya intaa culimmada ay ku celcelinaysa waxa weeye se nidaamkaa jaahiliga oo sidiisoo laga wada guuro oo ka islaamka oo Alla ka talinayo xukumkiisa bas uu ka jiro loo guuro, meel dhaxaa la isku xeer jajabna aan la samaynin oo meel dhaxaa laiskugu imaana aan la dhihin.
Jazakum Allahu khayran. Aad aad iyo aad baad runtii u caddayseen, bayaan runtii shaafi waa ka bixiseen, walaakin bani aadamku weli caddayn kale u sii baahan yahay, laakiin hadda caawa inta aan ku ekeenaynaa. Waxaan leeyahay marka runtii Ilaahay subxaanahu caza wajalla kitaabkiisa warcad oo qeexan oo aan mugdi lahayn oo aan la qarin karin oo la laalaabi karin ku taalo ku yaalla ficlan.
Si cad buuna u sheegay, sida walaalahay soo wada sheegeen, xaq iyo baatil oo laba kala ah, islaamnimo iyo jaahiliye ama gaalnimo oo laba kala aho oo mid saddexaad ayn jirin baa Ilaahay caddeeyey subxana wa tacaala. Marka waxaan leenahay runtii, haddii aan rabno Ilaahay wuxuu naga doonaya subxaana wa tacaala, waa sidana loo abuuray, waa sida haddana nala ku dhowrayo, nala ku muraaqabaynayo, nala ku xisaabinayo, adduunyadan haddaan ka tagnane nala ku abaalmarin doono. Haddii aan rabno sidaasi, inaa Ilaahay siduu yiri siday taa u qaadano, waana meel dhexdhexe aanan marin. Waxaana xaqiiqa ah haddaanan mataqaanaa, nin baa waxaa la yidhi qof weyn yaa ah, waxaa la kaas waa intaanan is yeelyeelin. Qof walba Ilaahay garaadsiiyey, haddaan lays yeelyeelaynin oo aan wax kale istusaynin, maanta xaalka lagu sugan yahay xaalka kitaabka Ilaahay ma aha, xaalkii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ummaddan uga tegayna maanta ma aha. Taariikhdii lasoo maray, maalintii Ilaahay kitaabkiisa la tuuray ee gaala la daba kacay ee bini aadanka dadkaa faanuusta ka dantay ee juhaasha indhahala la daba kacay, hooggii bilowday inuu kasii daraayo moogiyey, waxba kasoo nooscadaanayni, qof waliba ogsoon yahay. Xataa gaaladii nafteeday ka cabaadaysa leedahay waa ba'nay, waa ba'nay, see ku hel karna fikrad cusub, fikrad cusub insaanka badbaadiysa aan ku helna ay wada leeyihiin maarata. Waxaa saa u yaallo isku qufilan in laga guuro moogiye, wax mataqaanaa yacni lagu sii jiri karo marna ma aha. Noloshana waa lagu kadeedan yahay oo bucdiga Ilaahay laga fogaado, Ilaahay suu caddeeye, fa ina lahu maciishatan dankan, nooc walbo ay ka taagan tahay macnahani. Aakhirana wax ka daranaya yaallo, waxa weeye inaa actadnaa lidaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiituu yugaathu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuha bi'sa sharaabu wasaa'ad murtafaqa. Xanuun ka badan maa jiro, Ilaah naga badbaadiyo. Biyo aduu oomantaho markaad wejiga usoo dhoweyso, intayba ku aadan galin nohdaada wejiga kaa fiiqaya maarta macnaha, yani runtii oo muujinayso siduu Ilaahay wadcigan saan ah uga caraysan yahay subxana wa tacaala, uga caraysan yahay oo uga ratibay jazaagaasi xanuunka badan uga ratibay ayay tusinaysaa macnahani. Xaaladdaa marka miyaysan mudnayn, yani dadkeena waxaan ku leenahay, xaaladdaa miyaysan mudnayn in laga guuro si cadaabka Ilahay looga badbaado oo Ilaahay ralahiisi wuxuu noo abuura loo helo oo janno loo maysan mudnayn macnahani. Tan kalena Doctor Cusmaan uu sheekh khayr Allah siiyo, maba is aqbalaysaba nus nus waxa la yidhahda ma is aqbalayso nus nus. Ilaahay mar hore u diiday Ilaahay in loo shirki yeelo, beriyuu ka yahay subxana wa tacaala. Aqna shurakaa'i baana Ilaahay qofkii qof ila wadaajiyo wuxuu ila wadaajiyo isagaa u daaye. Ilahay ma cibaadadeena Allah, Ilahay annaga uma baahna subxana wa tacaala, annaga Ilahay u baahan inaan ku toosno. Ilaahayna waxaan baahidan ka qabno ku heli karnaa inaan saafi u ahano maarta. Insha Allah taala isleeyahay warku aad buu wacdi yahay, kuwii ku intifaaco karta Allah naga dhigo. Ilaa liqaa'in aakhara, halkaasaan caawa kusoo goyna. Billahi towfiiq, assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو